Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xukuno kala duwan ku riday afar ruux oo lagu soo eedeeyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Saddex ka mid ah raggan ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida waxa ay ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ah, halka midka kalena lagu xukmiyey xabsi daa'in. Shir jaraa'id uu saxaafadda u qabtay maanta kaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka, Gaashaanla Dhexe Xasan Cabdiraxmaan Aadan, ayaa warbaahinta u sharaxay go'aanka ka soo baxay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya.
Markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, mid midna ay weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in Xasan Cabdi Xuseen Fiidow uu ahaa ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta amniyaadka. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Xasan Cabdi Xuseen Fiidow uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysanayaasha kale ah: 1, Nuur Shire Siyaad; 2, Ibraahim Maxamed Xayir ay wada yihiin dembiilayaal galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda waxay xabsiga ka sii daysay amraysaana in Xasan Maxamed Kaahiye xabsiga si degdeg ah looga sii daayo haddii aan loo haysan dembi kale. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maalinta ay bishu ahayd 15-kii bishii labaad 2015-ka, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysane Mustaf Maxamed Xuseen ina Xaawo Mukhtaar, 20 jir ah, ku dhashay Rabdhuure, degan Xudur, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab lana shaqaynayay. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii uu soo gudbay xeeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xusnayd aayadda 33aad Suuratulmaa'ida, qodobka 221aad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 1aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, markay aragtay qiraalka eedaysane Mustaf Maxamed Xuseen oo uu ka hor qirtay garsoorka maxkamadda ciidamada qalabka sida hortiisa, kana hor caddeeyey inuu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta militariga. Markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedaysanaha loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Mustaf Maxamed Xuseen uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.